Ka furan Boosaaso, Qardho iyo Soomaaliya oo dhan goboladeeda, oo dad Yaminiyiini ay ku jiraan oo fara badan, inta loo soo dhiibay hub iyo qoryo, waxa weeye afkana loo soo duubay, lagu yidhi waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaata oo halkaa ka hanjaba, si ay waxa weeyaan dowladda Somaliland u baqdo. Ta kale waxaa kuusii caddaynaysa taas oo intaaba caddayn kasii weyn oo ah, dadkani meesha ay joogaan u fiirsada. Gidaarka ka dambeeya waa gidaar dhagxaantii la qori jiray ee Soomaaliya ee waxa weeya lagu samayn jiray guryaha, waxa weeyaan naqshadoodii leh. Bal hadda u fiirsada. Ta labaad, waxay kuu sheegayaan waxaan caqligaba gelaynin: waxaanu haysanaa, bal hadda eega, waxaanu haysanaa waxa weeyaan madaafiic ama gantaalo Hargeysa aanu halkaa kaga duqaynayno. Xuutiga afka duubtay ee argagixisada ay horta xaggu joogaa? Xuutiyiinta maaragtay iyagoo weli hadlaya? No, ma duubtaan afka, ilaa madaxdooda ugu sarsareysa ilaa kuwa ugu hooseeya. Argagixisana maaha, afkana ma duubtaan, caalamkana winterka ma aha. Okay, dadkan baqaya ee afka duubtay markaa kow waxay ku caddaanaysaa inay tahay film laga dambeeyo. Labo, cidda ka dambaysa iyo meesha ay ka yimaadeenna waxa weeye dowladda Soomaaliya. Dadkanina waa dad qaxoontiya oo silcaya oo ku jira camp Boosaaso ku yaala oo maalin hore warbixin laga soo diyaarinayay. Sii share gareeya barnaamijka. Waxa weeye arrinta noocaas oo kale ay Somaliland kama joojinayso tallaabadii ay qaaday, kama joojinayso heshiisyadii ay la gashay ee caalamka, loogana biqi maayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland in qof yaroo iska hadlay oo maynara iyo siyaasad Farmaajo iyo kayrkii ay soo abaabuleen inay waxba yeeli karto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay baqdin gelin karto shacbiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa qodobka koowaad. Waan idiin sii faahfaahinaya. Weliba waxaan hayaa caddaymo fara badan oo arrintaa ku saabsan. Waxaan hayaa dad garanaya ifan dadkan shaksiyadooda iyo wejiyadooda iyo gobollada ay ka joogaan Soomaaliya. Waanan idiin soo bandhigayaa taas oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxaan shalay iyo maantaba aan ka hadlay arrinta immigrationka qusaysa ama qusaysa laanta socdaalka. Waxaynu arkaynay fanaaniin iska soo daba dhacaysa ilaa wiigagan ilaa ayaamahanba oo ka imanaya Muqdisho oo Hargeysa imanaya, oo ay soo dhaweynayaan kooxda Midnimo Qaran ee Hargeysa ka jirta ee waxa weeyaan Somaliland ka shaqeysa ee Farmaajo lacagta ka qaata. Kooxdaasi iyo dadkaas soo dhaweynayay intooduba horta waa dembiilayaal. Cidda soo daysay ee usoo waxa weeyaan kusoo daysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhi weyday eeriboodada ee waddada ka soo qaaday ee shacbiga u horseedaysa in waddo isku furan ay meesha ka jirto, iyaguna waa dembiilayaal qaran oo doonaya in waxa weeye shaqo rasmiya ay xukuumaddan cusubi ka qabato. Haddii ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weydo, waxay shacbiga u muuqanaya in waxani tahay wax ay xukuumaddu raalli ka tahay. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, inay tahay waxani wax ay xukuumaddu raalli ka tahay. Waxa weeyaan arrintaa qusaysa laanta socdaalka, waxaynu ogeyn walaalayaal oo aynu ka daawanaynay miidiyaha ilaa shalay ilaa intii filinkani dhacay, markii ninkii waalnaa ee waxa weeye qaylinayay ayaamahanba ee Dabcasar la odhan jiray uu waxa weeye Hargeysa soo galay, maareeye ku-xigeenka airportka Hargeysa wuxuu u furay qolka VIP da. Bal hadda eega, wuxuu u furay qolka VIP da, waxaanu kusoo dhaweeyey, usoo dhaweeyey sidii qof madaxay inuu dalka soo galay oo kale, sidii qof madaxay inuu dalka soo galay oo kale. Okay, VIP da cid kasta miyaa loo furayaa Jamhuuriyadda airportka Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaanay dembi qaran ahayn ninka mas-uulka ah ee dadka sharaftoodu noocaa tahay waxa weeyaan usoo sacabka u tumaya ama waxa weeyaan qiimaha u yeelaya ama qiimaha u yeelaya? Okay, maxay dawladdu wax uga qaban weyday? Waa su-aalaha la isweydiin karo. Maxay dawladdu wax uga qaban weyday haddii aynay iyadu raalli ka ahayn filinka? Waynu isweydiinaynaa. Waxaan idiin sheegaya oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, dhalinyarada Midnimo Qaran ee Muqdisho joogta iyo ururada ka shaqeeya Muqdisho ee aanu ilaa shalayto ilaa doraate ka hadlaynay, haddii aanay xukuumaddu tallaabo sharciga ka qaadin, waxay tegaysaa in shicibku ay gacantooda iskaga saaraan, aaminaadii xukuumadda lagu doortayna ay meesha ka baxdo, aaminaadii xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye uu mar labaad kusoo noqdayna ay meesha ka baxdo. Okay, Somaliland waxay badanaa ku catowdaa dhaqaalaheenu wuu yar yahay, Miisaaniyadeennu waa tan. Dadkan waxa weye ilihii dhaqaaluhu way yar yihiin. Maxaa sababay haddaba? Waxaan ku tusayaa, walaalayaal, in dhaqaalaha dalkeennu uu qani yahay, laakiin aan laga faa'iidaysanin, waddooyinkii loo marayeyna loo jilciyey, iyada oo la soo dhaweysanayo wax la yidhaahdo walaaltinimo iyo wax la yidhahdo jileec fara badan inuu xukuumaddeena ka muuqdo. Maxay haddaba waxaas yihiin? Waxaan kuu sheegayaa, imise qof oo ajaaniba baa waddankeena ku nool? Bal xisaabi. Waxaan ku qiyaasi karaa inay 1 milyan ka badan yihiin dadka ku nool ee ka soo qaxay, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto koonfurta Soomaaliya, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto gobollada kale, ama waxbarasho ha u yimaadaan, ama ha u yimaadaan wax kale, ama visit ha u yimaadaan, ama ha iskaga noolaadaan oo guryaha ka samaystaan halkaa. Dadkaasi, bal hadda eega, dadkaasi sifadii sharciga ahaa ee Somaliland haddii ay qaran madax bannaan tahay ay ku soo geli lahaayeen kuma soo galaan. Waxay ku soo galaan inay ka yimaadeen gobol Soomaaliya ka mid ah, haddana ay yimaadeen gobol Soomaaliya ka mid ah. Waana taa iyaga iyo dowladdooduba aaminsan yihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland haddii ayna tallaabo sharciga arrimaha noocaasa ka qaadin, haddii isu socodku waa caadi, inagu ma diidayna in la isu socdo, laakiin waxaynu diidaynaa waddada qaldan ee la isugu soconayo. Adigu waddan baad joogtaa, aniguna waddan baan joogaa. Markaan waddankaas soo galo, waxa weya waa inaan kow shuruudaha waddankaas u yaalla waa inaan soo buuxiyo, waa inaan fiisa dabadda ka soo dalbado, waa inaan safaarad ka soo qaato, waa inaan waxa weeye markaa waddanka soo galo, waa in lay siiyo entry visa wax la yidhahdo, ama aan bil ama ha noqoto dhowr bilood, intay doontaba ha noqoto. Waxay ku xidhan tahay waddankaas iyo waddankan xidhiirka ka dhexeeya. Haddii markaa fiisaha bisha ah uu iga dhaco, ujeeddada aan waddankan u joogaa waxa weeyaan way qaldan tahay, dembina waa laygu qaadi karaa in allaaleya intaan sii joogo, mar haddii fiisihii waddanka gudihiisa igaga dhacay. Haddaba dadka Soomaalida ama ajaanibka inoo soo gala innaga maxay waddankeenna ku joogaan? Kaba soo qaad inuu marka hore fiise soo qaatay, ama Etoobiyaan ha noqdo, ama Kenyaan ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo. Kaba soo qaad inuu marka hore fiise ku soo galay, mar labaadka in bishii loogu dhuftay bil, markii entry fiisihii markuu Hargeysa soo galay, bishaasi markay dhammaato miyuu baxaa? Ma la ganaaxaa hadhowto kii bishaasi ka dhacsan tahay? No, waxaasoo dhani ma jiraan. Haddaba laanta socdaalku maxay ka shaqaysaa? Shaqadeedu maxay tahay laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanay dadkii fiisayaal siinaynin, haddii aanay ilaalinaynin shuruucdii waddanka u taalay, haddii muwaadinkii iyo qofkii ajaanibka ay isku xuquuqa yihiin, haddii waxa weeyaan wax allaaliya wax ay VIP da u furaysa Dabcasar iyo noociisa oo kale? Bal hadday eega, walaalayaal, maxay shaqadeedu tahay ee ay ka shaqaysaa? Aynu isweydiino, aynu isweydiino. Waa waxyaabaha qaladaadka ah ee waxa weeyaan ay gasho laantan socdaalku, waa qaladaadka ay ku jirto ee ay dadka u horseeda badana. Haddaan runta laga wada hadal, been baa la isku maaweelinaya. Haddaan runta laga wada hadal, been baa la isku maaweelinaya. Waxaan ku qiyaasay tirada dadka aan muwaadiniinta ahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inay 1 milyan sare u dhaafaan. Okay, halkaa milyan ilaa half million ka midii waxay u joogaan waxbarasho. Ilaa half million ka midii waxay u joogaan waxbarasho. Waxay dhigtaan jaamacadaha Camuud, Hargeysa, allahuma salli calaa sayyidina, Burco iyo meelo kaloo fara badan. Okay, waxaan image gareeyey markaa incomeka Somaliland ka soo geli lahaa haddii waddadii sharciga ahayd loo raaco oo ay laanta socdaalku shaqadeedii qabsato. Inanka ardaygaa waa inuu fiise ku joogaa waddanka, waa inuu semesterkii walba fiise soo qaataa, waa in fiisahaas waxa weeyaan immigrationka uu ka xareystaa, waa in immigrationku fiisaha uu ka qaadaa dhaqaale, waa inuu dhaqaalaha waxa weeye waddanka ka soo galaa incomeka noocaasa. Bal hadda eeg, waa inuu incomeka noocaasi ka soo galaa. Kasoo qaad tira ahaan inay 500 oo arday joogaan. Bal hadda eeg, waa tirada ugu yar inay 500 oo arday joogaan Somaliland, ama 1000 ardayba kasoo qaad oo waxa weeyaan wax ka barta Somaliland jaamacadaheeda. Dabadeetana 1000-kaa arday intee oo dhaqaalaha ayaad ka soo xareyn lahayd sanadkii? Bal hadda eeg, waxaa ka soo xareyn lahayd, kasoo qaad midkiiba inuu fiisihii semesterkii ama sanadkii uu ku qaatay. Haddaba fiisahoo keliya waxaan kuu sheegaya, feega jaamacadda kuma jiro. Waxaa laga yaabaa jaamacaddu inay private tahay, waxaa laga yaabaa inay nooc kale tahay, markaa ma xisaabsanayna taa, laakiin incomeka dawladda soo geli lahaa baan kuu sheegaya haddii ay si wacan u manage garayn lahayd, shaqadeedana ay qabsan lahayd. Okay, in ka soo qaad midkiiba inuu fiisa ahaan ku joogo $50. Bal haddee inuu fiisaha kusoo qaato $50 ka soo qaad. Okay, haddaba 10 waxaad ku dhufat, 12 waxaad ku dhufataa 50.
Bal in yar eega maskaxdayda, in yar eega iyo dowladdan waxa ka qaldan iyo waxa weeye sida ay u shaqaynayso. Waxaan anigu u arkaa, walaalayaal, ama tan ha noqoto ama tii ka horreysay ha noqoto ama mid kasta oo Somaliland soo xukuntay ha noqoto, inaanay midina dhanka waaxda socdaalka markaynu eegayno waddadii saxda ahayd raacin. Waayo aniga iyo inanka Garowe u dhashay iyo inanka u dhashay Kismaayo iyo inanka u dhashay waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Muqdisho, dee Hargeysa waxaad mooddaa inaanu isku xuquuq ka nahay, inaanu Hargeysa isku xuquuq ka nahay baad mooddaa. Airportku ka soo degayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, wuu imanayaa, dalkiisii hooyuu aaminsan yahay inuu yimi. Adigu haddaba, adigu ka xukuumad ahaan, dadkii iyo shicibkii waxaad leedahay Soomaaliya waynu ka goosan, haddana astaan keliya oo ii muujinaysa inaynu Soomaaliya ka goosannay, adiguna xukuumad ahaan aad shaqadii Soomaaliya aynu kaga fogaan lahayn aada waddo, kaama arko. Waxaan ka ahayn waynu wada hadalnay, meel hebleeyaanu heshiis kusoo saxeexanay, meel hebleeye kale aanu cayn ka samaynay. Waxaan kuu sheegayaa ama aan ku tusayaa, waxaa soo gala maalintii walba ama bishii walba Somaliland dad ka badan boqolaal ama kumanaan baan odhan karaa. Kumanaanka iyo boqolaalkaas haddaad i odhanayso fiisay waddanka kusoo galaan, fiisaha waxaad ka siisaa airportka entry wax la yidhahdaad ugu dhufataa, waa bil ama dhowr bilood. Okay, entry fiisaha haddaba waddamada sidee bay u kala qaataan? See kuwee baa la siiyaa? Waddan waliba xidhiidhka uu la leeyahay waddanka kale ayay ku xidhan tahay fiisaha siduu usoo qaadanayo. Waxaa jira waddamo aan isuba geli karinba, sida waddamada Islaamka iyo Israa'iil oo kale, isma geli karaan, walaa fiise walaa fiise la-aan. Waddamo badan, yaan odhan waddamada Islaamka o dhan, laakiin qaar ka mida waddamada Islaamka. Okay, maxaa keenay? Waa cilaaqaad aan ka dhaxaynin awgeed. Sidoo kale waddamo fara badan oo cilaaqaadkoodu xun yihiin oo ilaa iyo qofka muwaadinka ee waddankaa u dhashay uu fiise soo qaato, haddana markuu waddanka soo galo loogu dhufto entry fiisaha waxaan ahayn 5 casho, 7 casho, 8 casho, waxaan bilba gaadhin ayaa waxa weeyaan adduunka ka jirta. Sidoo kale waddanka aad on arrival ku geli karto ee baasaboorkaaga ilaa heerka intaa la qiimeynayaa waa waddanka xidhiirka ugu wanaagsan oo idinka dhexeeya. Shicibkaaga markaa waxaa loo fududaynayaa inay on arrival ku galaan waddanka. On arrival markay ku galaan, fiisaha waxaa loogaga dhufanayaa airportka. Haddaba walaalayaal, innagu waxaynu la baxnay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynuna ka go'nay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Haddana shacabka Soomaaliyeed maanta waxay inagu soo galaan on arrival. Bal haddaa caqligaa u fiirsada, maanta waxay inagu soo galaan on arrival, haddana dawladdeennu waxayna leedahay wax xidhiidhahoo Soomaaliya naga dhexeeya oo wanaagsani ma jiro. Wax xidhiidhoo wanaagsan oo Soomaaliya inaga dhexeeya ma jiro. Haddaba maxaa keenay in shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan dawladdeediiba xidhiidh fiican idinka dhaxaynin, ay on arrival kugu soo galaan oo aada fiisaha ku siiso airportka Hargeysa dhexdiisa? Maxaa keenay? Haddii aan saaxiibtinimo wacan idinka dhaxaynin, sabab maad ugu siisay, aada ugu ogolaatay shacabkooda, fanaaniintooda, dadkooda inay Hargeysa on arrival ku yimaadaan, inay meel walba on arrival ku yimaadaan, iyaga oo weliba aaminsan inay yimaadeen gobol ka mida Soomaaliya, inay yimaadeen gobol ka mida Soomaaliya? Okay, dawladdu arrintaa haddii aanay tallaabo sharciga ka qaadin oo weliba sida ugu degdega badan leh aanay sharciga u marinin, waxay u eeg tahay ama aanu u turjumanaynaa in xidhiidh hoose oo wanaagsani uu ka dhexeeyo iyaga iyo Soomaaliya. Waa sida caddaanka noqonaysa. Waayo qaran baan ahay madax bannaan, waxaan ahay qaran dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 30 sano ku dhowaad, waxa weeyaan xor adduunka aqoonsi ka doonayey. Haddana dalkii aan aqoonsiga ka doonayey iyo shacabkiisii iyo waxa weeyaan madaxdiisii midna ulama dhaqmo sidii inaan ahay waddan iyaga ka tegay oo ka baxsan. Hadalkaygaa u fiirsada, waddan iyaga ka baxsan inaan ahay ulama dhaqmo. Sababta haddii aan isu aaminsanahay inaan waddan iyaga ka tegay ahay, haddii aan isu aaminsanahay inaan ahay waddan gooniisutaag sameeyey, haddii aan isu aaminsanahay inaan ahay waddan gaara oo Soomaaliya ka gaara, waa inaan shuruud ajaanibku ay waxa weeyaan waddankayga kusoo galaan oo isku mida aan leeyahay, ama dawladaha xidhiidhka wacan uu iga dhexeeyo iyo kuwa aanan xidhiidhkaba lahayn ay mustawe ii kala taagan yihiin, ay mustawe ii kala. Iminka maanta haddii laygu odhan lahaa Inanka Itoobiyaanka ay Hargeysa iyo Burco iyo dalkaaga wuxuu kusoo gelayaa on arrival. Waxaan odhan lahaa taasi way saxan tahay, waayo Etoobiya dowladdeeda waxaa inaga dhexeeya heshiis iyo cilaaqaad aada u waaweyn oo saaxiibtinimo. Sanad walba waxaad aragtaan madaxdeenna oo Etoobiya u duulaysa, waxaad aragtaan madaxda Etoobiya oo imanaysa waxa weeyaan Somaliland. Laakiin miyaad weli aragteen madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya oo intay meel isugu tageen isu duulay oo waddan iyo waddan isugu yimi, iyagoo saxaafadda iska caaya mooyaane? Miyaad weli aragteen? Maya. Haddaba maxaa jilicsanaanta keenay? Maxaa jilicsanaanta keenay ee dowladda Somaliland jilciyey ee ay u ogolaatay in muwaadiniinta Soomaaliya ay waddankeenna bilaa fiiso kusoo galaan, inay iyagoo aaminsan waxaanu nahay Soomaaliya, waxaanuna nimi gobol Soomaaliya ka mid ah, ay iska kaa soo dhex istaagaan oo adna aad weliba sacab u garaacdo? Bal waxa keenay ii yara sheeg. Ima micnayn karayo Muuse Biixi, ima micnayn karayo shaqaalihiisu, ima micnayn karayo inta filinkan samaysay ee Dabcasar intay albaabka u furtay qolka VIP da kusoo dhaweysay, sharaftay ee madaxda ka dhigtay. Waa caqli xumaanta reer Somaliland haysata weeyaan. Waxaynu aaminsannahay, walaalayaal, sidii laynoo caayiyey, laynagu lahaa cuqdad baad qabtaan, sidanaad tihiin, Soomaali baa ka xun tihiin, sidan kalead tihiin, ayaa waxaynu samaynaa inaynu qof allaale qofkii Soomaaliya ka yimaadaba iska dhaadhicino, inagoo doonayna inaynu Soomaalida u muujinno inaynu jecelnahay, inay walaaladan yihiin, in wanaag inaga dhexeeyo. Haddaba la eega, dabadeetana midkii bilaa qiimo ah iyo kii qiima leba sacabkaynu u garaacnaayo, VIP daynu u furaynaa. Waa arrinta keentay inaad Dabcasar VIP daada u furto oo aad sidii madaxda u sharafto, dabadeetana VIP daada dhexdeeda uu live ka soo galo. VIP daada dhexdeeda, ilaa waa ninkaa waala live-ku ku xukuman yahay, inuu live ka soo galo VIP da, qolka VIP da ee airportka Hargeysa. Dabeetana intuu maareeyo ku-xigeenkii ku qabtay yidhahdo waa kuwa madaxdii airportka waa kuwan. Haddaan inankaa yar xilka laga qaadin ee qarannimada meel kaga dhacay, ee samcaddii iyo sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay, waa nusqaan bay ku tahay in weliba ilaha dalkeenna laga eegayo ee waxa weeyaan adduunku uu inaga arki karo samcaddeenna iyo sharafteenna, ee airportadu ay ka mid yihiin, ay mas-uul ka yihiin dadka noocaas oo kale ah, sidaasoo kale u jilicsan, dadka sidaasoo kale u jilicsan inay mas-uul ka yihiin oo weliba madax ka yihiin, waa jileec weyn oo waxa weeya inaga muuqdo qaran ahaan. Waxaan diiday anugu oo aan caqligayga iyo maskaxdayduba diideen inamada Muqdisho kasoo duulay ee yidhi fanaaniin baanu nahay, ee Hargeysa yimi, ee inamada kale ee Midnimo Qaran ee Hargeysa jooga ee suxufiyiinta intay soo dhaweeyeen sacab u garaaceen, waddanka aan fiise kusoo gelin, waddanka aan ku aqoonsanayn inaad Somaliland tahay oo dal madax bannaan oo gaar iyaga ka aad tahay, aaminsan inay Soomaaliya ka yimaadeen, Soomaaliyana yimaadeen, laba gobol oo dalkoodiiya inay u kala yimaadeen aaminsan, aan hadda fiise ku joogin oo fiise allaale iyo fiise uu kugu soo galay ama uu dadka dhexdiisa ku joogaya aanay jirin, iyadoo weliba ay taa dheer tahay inaan wax xidhiidhoo wanaagsan inoo dhaxaynin innaga iyo Soomaaliya. Sidaynu ognahay, Soomaaliya waxay inoo adeegsataa dhaqaale, waxay inoo adeegsataa adduun weynaha kale, waxay inoo adeegsataa waxa weeyaan si kasta oo ay shacabkeenna u furfuri karto oo ay waxa weeyaan qarannimadeenna u wiiqi karto oo ay inoo baabiin karto way adeegsatay. Waxna kuulamay hadhin, wax allaale iyo waxay kuula hadhay ma jirto. Waxaan hubaa maanta haddii ay awood military yeelan lahayd, haddii ay awood intan ka weyn yeelan lahayd, in meesha keliya ay abbaari lahayd ay adiga tahay baan hubaa, iyagoo aaminsan mar haddii qadiyadii Somaliland dadkii lagaga baabiin kari waayo caqli iyo maskax iyo siyaasad, inaad xoog iyo gacan kusoo qabato aad kusoo xarayso. Innaguna waxaynu iska dhaadhicinaynaa, war dadka Soomaaliyeed aynu soo dhaweyno, aynu sharafno, waa walaaladeen. War walaalkay maka anigay cunayaa, maka anigay cunayaa ee waxa weeyaan horumaryo ogolayn, ee xaasidka ah, ee waxa weeyaan naftayda duulaanka ku ah, ee dhulkayga duulaanka ku ah, ee Somaliland every single day kala qaybinaya, ee waxa weeyaan ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay iyo dimuqraadiyadda, ee waxa weeya ii ogolaan waayay inaan safaarad Muqdisho ka furto. Etoobiya safaarad baan ku leeyahay, Jabuuti safaarad baan ku leeyahay, Kenyana safaarad baan ku leeyahay.
Okay, muwaadiniinta Kenyaanka ay markay waddankayga yimaadaan fiisay kusoo galaan, safaaradday kasoo qaataan. Kiis fiisahaasi ka dhaco muddada loogu talagalayna waa la tarxiilaa oo waddankiisi baa lagu celiyaa. Muwaadinka Soomaaliga ah ee aanaan xidhiidhka fiican lahayn, ee dowladdiisu aanay dowladdeeda aqoonsanayn, ee wax allaaliya wax naga dhexeeya aanay jirin, maxaa keenay inuu Hargeysiya Burco iskaga noolaado oo uu qadaadka u seexdo oo si allaaliya siduu doono kaa yeelo, isagoo argagixisa, isagoo Al-Shabaaba, isagoo waxa weeyaan aan xidhiidh wanaagsan oo kaala dhexeeya jirin, isagoo aan ku aqoonsanayn oo wax allaalaya waxaa tahay aan aqoonsanayn, kana xun horumarka aad gaadhay iyo dimuqraadiyadda adduun weynuhu kugu waxa weeye majiirtay iyo adigu waxaanaad ku tallaabsatay? War aniga maxaa jileeca iga dhigay iyadoo aan waxa weeye cidibay doonaynin oo aan cidibay qiimaynaynin oo Soomaalinimadii iifan aanu isku haysano, oo ay taagan yihiin war afkan ka guur haddii aad Soomaaliya ka baxday, oo ay moodayaan afkan inuu Soomaaliya oo qura ku kooban yahay? Maxaa iyagii ka maxaa anigii jileeca iga dhigay? Anigii maxaa jileeca iga dhigay? Dawladdu madadaan fakeraynba, dadkan walaalayaal ina xukumayaa madadaan fakerayn oo caqli wanaagsani ku jirinba. Anigu waxaan qabaa ictiraafka Somaliland inuu hore ka iman lahaa haddii tallaabooyinkan la qaado. Bal haddaba yara fiirsada, siina sheergareeya barnaamijka. Inaanu 2 sano iyo 3 sano maqnaadeen baan qabaa haddii tallaabooyinkan la qaado. Tallaabada koowaad waa in qof kasta oo Soomaaliya oo Somaliland soo gelaya uu safaarad dibadda ah kasoo qaato fiise. Waa kow. Bal haddaba fiirsada, waa inuu muddada cayiman ee waddanka ku nool yahay uu fiise ku joogo, isla markaana qaab sharciya uu joogo, isagoo aan aaminsanayn inuu waddankiisii joogo ee aaminsan inuu waddan dibadda usoo baxay oo waxa weeyaan Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeyaan aan dee waddankiisii ahayn. Labadaa qodob oo keliya haddii ay dowladda Somaliland samayso, waxaa meesha adkaan lahaa wixii la odhan jiray isu socodka dadka Soomaaliyeed aan caqliga fiican lahayn ee carruurta u badan ee lagu abeebiyey Somaliland weligeed bay idinka mid ahayd, maantana idinka mid tahayna, waxay ogaan lahaayeen in waddan kale ay tageen oo aan waddankoodii ahayn. Taasay ogaan lahaayeen. Bal hadda eega, weligoodba siyaasiyiintooda iyo shicibkooda ha ku qariyaan. Hadda eeg, intooda wax fahansani ha ku qariyaan Somaliland, ha la gorgortamaan oo ha ka dhigaan iyagu xaggooda iyo caqligooda markay ku hadlayaan iyagoo aan waxba ku yeeli karin, waxaan jirin oo iyaga ka mid ah ha ka soo qaadaan. Laakiin shicibkoodu reality-ga dhabtaa iyo nolosha dhabtaa bay ogaan lahaa. Maanta waxay kugula gorgortamayaan Somaliland mayadaa israacsanba. Bal hadda eega, Somaliland mayadaa israacsanba. Adigu shalayto Soomaaliya waxaad uga soo goosatay cadaalad la-aan baa jirta, tan kalea jirta, maantana tiibaad Somaliland adigu ka dhex samaysaa. Bal hadda eeg, ma ninkii isagu u doodayay dadka Somalilanderkaaba xuquuq ma ku leeyahay Somaliland? Markuu tan igula doodayo ma yahay qof Somalilander? Waa no, intaa midna maaha. Okay, haddaba arrimaha Somaliland gudaheeda yaalla ee dadka reer Somaliland u yaalla, maxay sababta ay kaagala doodayaan ay tahay? Waa inay u aqoonsan yihiin inaad adiguna Soomaaliya ka mid tahay, kuwan kale ay u doodayaanna Soomaaliya ka mid yihiin, waxaynubana isku Soomaaliya nahay. Laakiin reality-ga dhabtaa maxay ku ogaan lahaayeen? Taa aan kuu sheegayay ku ogaan lahaayeen. Maanta markay waddankayga fiise ku joogaan, fiisena kaga baxaan, ay waxa weeyaan safaarad ka soo qaataan fiise, qaab sharciga ay usoo galaan, qaab sharcigana iga baxaan, waxay keliya aqoonsan lahaayeen oo halkaa aqoonsiguba uu ku jiraa in ay waddan dabadoo waddankoodii aan ahayn ay tageen. Hadda eega, way telefoonkay ku hadlayan, waxaan lahaa walaal, walaal, berri baan Somaliland u dhoofayaa bay odhan lahaayeen iyagoo Muqdisho jooga. Berri ayaan Somaliland u dhoofayaa, haye, dee Ilaahay hay soo nabad celiyo. Waar hadda ma garanaysaa? Intaasoo keliya aqoonsin oo aan lahayd, intaasoo keliya sharafteenna iyo samcaddeenna sare u qaadi lahayd. Laakiin dawladdeennu walaalayaal jireec fara badan baa ka muuqda. Anigu run baan sheegaya, anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyaan ahaan doonaa, isagaan siyaasaddiisa taageeraa, laakiin ma jecli Kulmiya inuu qarannimadayda ku ciyaaro, inuu hoos u dhigo waxyaaba ay nuqsaaminaya ee qarankayga nuqsaaminaya. Waxaan jecelahay inaan ka doodo, cod dheer ku sheego, xukuumadda gaadhsiiyo, wax laga qabto. Waxa weeyaan sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya barnaamijka. Waxaan diiday walaalayaal Nimcaan Hilaac oo akhlaaqdiisa aynu, Nimcaan Hilaac ma aha, muxuu ahaa, Dayax Dalnuursha leedaabaan maya, oo akhlaaqdiisa aynu naqaano oo dhaqankiisa aynu naqaano Oo ninkii fawaaxishada debadda ula soo baxay ee shaashadaha aynu ka daawanaynay isagoo xaaskiisii afka ka jaqaya. War bal hadda eega, Ilahay baan idinku dhaariyay. Waar Ilaahay baa u baneeyey mu intuu gurigiisa la galo si allaalaya siduu doonaba ka soo yeelo. Maxaa keenay inuu Soomaaliya iyo arkaa yidhaahdo oo uu debadda usoo saaro? Ma waxaad doonaysaan, walaalayaal, marka dowladda Somaliland noocaa dadka kusoo daynayso, ma waxay doonaysaa in huteeladeenna dhexdeeda, iyadoo dhallinyaradeennu daawanayso oo isla show baad kasoo qayb gasheen, in dhaqamadaa iyo qaar ka xunxunba laga sameeyo Hargeysa dhexdeeda sidii Muqdisho ka dhacday? Ma taasaad doonaysaan, walaalayaal? Ma taasaad doonaysaan? Shalayto waxaa la diiday oo loo diiday Hargeysa inay show ku qabsato inantii la odhan jiray Nasteexayndho. Bal hadda eega, waxaa loo diiday, walaalayaal, inuu wasiirkeenna warfa diintii awqaaftu yidhi heesaheedaa dhaqan xuno, ma labiskeedu waa labis waxa weye dhaqan xuno, saasaan ugu diidnay inay show ku qabsato Hargeysa dhexdeeda. Marka wasiir, waxaan ku weydiinayaa, shalayna waan ku weydiiyey, waxaan ku weydiinayaa oo kuugu celcelinayaa, oo Dayaxdal Nuushoo dumarka magaalada dhexdooda afka kaga jaqaa miyuu dhaqan wacnaaday? Miyuu dhaqan wacnaaday markii inantii heesaysay annagu aanaan ceeb ka arkayne, waxa weye aan qaawanayne, maryaha sidatay, dee sida fanaaniinta kaleba u heesaan u heesaysay, kuwaaga reer Somaliland siday u heesaan u heesaysay, markaad tidhi way dhaqan xun tahay, kan waxaan samaynaya miyuu kuu muuqan waayey dhaqan xumadiisu? Miyuu kuu muuqan waayey dhaqan xumadiisu? Okay, show bay qabsadeen, Hargeysay show ku qabsadeen. Calaa qof 25,000 oo $25 baa lagu soo galay. Waxay kaa qaateen lacag qiimaheedu dhan tahay 20,000 ama dhowr iyo toban kun ku dhawaad, oo markaynu caadi u image garayno. Okay, adiga wax cashuur waad ka faa'iiday ma jirtaa? No. Ma yahay muwaadin dalkaaga u dhashay? Maya. Maxaad dhalinyaradaada lacagtan kaa baxaysa aada shaqooyin ugu abuuri weyday oo aad waxa weeyaan ay u geli weyday qasnadii tooska ahayd ee loogu talagalay? Bal hadda eega, bal su-aashaan idin weydiinaya waa taas. Waxaan diidayaa dhaqaalahan ajaanibtu ay iga faa'iideyso. Waxaan diidayaa dalkaygan bilaa sharciga lagu soo gelayo. Waxaan diidayaa systemkaygu inaanu weli adkayn oo halkii aan doonayay aanu taagnayn. Waxaan diidayaa in la yidhaahdo waxa weeyaan fanaankii Muqdisho kasoo duulay ayaa Hargeysa iskaga soo degay oo aan fiise kugu soo gelin oo aan waxba kugu soo gelin oo waxa weeye aaminsan inuu gobol Soomaaliya ka mid yahay. Waxaan taa idinku caddaynaya, walaalay, haddaad moodaysaan inaan been sheegayo, waxaan taa idinku caddaynaya. Maalin dhaweyto waxaa saxaafadda haystay ood arkayseen dhalinyaro Australia ka timi oo doonaysay inay waxa weeyaan kubad ku ciyaarto, dhalinyaro la ciyaarto. Dhalinyaradaas waxay kasoo degtay Muqdisho, waxay la ciyaartay reer Muqdisho. Waxay dabadeetana shir jaraa'id bay qabteen nimankii Muqdisho xukumayey ee maamulka taagta daran madaxda u ahaa. Waxay yidhaahdeen dhalinyaradani waxay kusoo wareegaysaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waxay la soo ciyaaraysaa gobollada Soomaaliya oo dhan. Dabadeetana markay Muqdisho ka yimaadeen toos waxay tageen Garoowe, waa gobol Soomaaliya ka mid a, way la soo ciyaareen, dhib iyo ceeb midna may lahayn. Waxay soo mareen Laascaanood, waxay soo mareen Burco, waxay soo mareen Hargeysa, waxay soo mareen waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Boorame. Okay, goormaynu gobollada Soomaaliya ka mid noqnay haddaba oo madaxda Soomaaliya intay shir jaraa'id qabato ay tidhaahdaa dhalinyaradan gobollada Soomaaliya ay kusoo wareegaysaa oo ay kubad la soo ciyaaraysaa, dabadeetana gobolladeennii ay saa ugu wareegaan oo ay kubad la ciyaaraan, dowladeennuna aanay wax jawaaba ka bixinin? Ma qalad baa mise waa sax? Anigu ma mucaaradayo, mana jecli waxaa mucaaradada la yidhaahdo, laakiin waxaan jecelahay inay wax waliba straight noqdaan, wax waliba inay straight noqdaan baan jecela. Qaar fara badan oo reer Soomaaliya baa halkan qoraallo xunxun kusoo qoraya, waayo waxay ka xun yihiin wix allaaliya wix iyaga faa'iido u ahaa ama dan u ahaa. Markay arkaan qof ka soo horjeeda oo indhaqaba, ma jecla inay waxa weeyaan inay ma garanaysaa ay dhegaystaan, inay dhegaystaan ma jecla oo dhegahooda kuma farxayaan. Waxay jecel yihiin inaad weligaa addoon u ahaato. Intay Hargeysa kasoo degaan inay ku yidhahdaan gobol Soomaaliya ka mid ah ayaan kasoo degay. Hadda eega, gobol Soomaaliya ka mid ah ayaan kasoo degay inay ku yidhaahdaan bay doonayaan, halkana inay cay kugu soo qoraan bay doonayaan. Waxaan shalay takriib yar oo gaaban ka daawanayay Facebooka, been idiin ma sheegayo, inaan anigu magaceedii garan maayo, yaroo dhalinyaraa oo dadkan malaha Facebookyada soo galgalaa. Inantaas waxay ka cabanaysaa dad xayawaana oo aan caqli fiican lahayn oo waxa weye dadka calanka buluugaa sitaa. Waxay tidhi muddo 3 sano ka badan baan social media ku jirayoo channel baan lahaayo, channelkaygaasaan wax ku ridi jiray.
Dumarka quruxdooda iyo waxyaaba noocaasa bay ka sheekeynaysay. Taasaan dadka beri jiray. Dabadeetana maalmihii doorashada Somaliland soo dhaweyd ayaan channelkaygii waxaan soo saaray, bay tiri, calanka Somaliland. Bal hadda heega, waxay tiri waxaa la ii soo diray in ka badan 1000 message, 1000 message in ka badan baa isku mar, weliba 3 2 days la ii soo diray, oo waxaa laygu leeyahay: "Naa hoy, ka qaad calankan, naa waxaan iska qaad, naa dadku yay kuu baranayn inaad Somaliland kasoo jeedo, naa wallahi asxaabta o dhan baa kaa yaacaysa." Haddaba leega, ilaah baan ku dhaariyay, waa inanta waxyaabihii lagu yidhi wey. Adiga waxaa la doonayaa markaad Somalilander tahay in maskaxda lagaa gumaystaa la doonaya. Waxaa la doonayaa in markaad reer Soomaaliya u hadasho sacabka lagu garaaco, sida Cabdi Maalik ninka la yidhaahdo. Bal u fiirsada ninka Cabdi Maalik la yidhaahdo, reer Soomaaliya sacabka u garaaca. Dabeetana markuu kominada faraha badan la arka, "Geesi, nin fiican baa tahay," wuu kusii daraa. Maalintii dhaweyta, walaalayaal, waa daawanayseene, uu Dabcasar ka hadlayay. Wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay, "Kafa." Anigu carabida ma aqaano dee, calaacalkiisi, "Kafa, kafa, wallaahi xurriyad ma haysano, wallaahi sidanaanu nahay, wallahi." Reer Soomaaliya maxay soo qorayaan? "Wallahi waa runtaa walaal, waad cadimanta walaal." Tan kale isaguna wuu kusii farxaya, "Bababa, wallaahi sidan sidan." Waryaadheen, haddaba anigu sirta ka dambaysaan taa idiin sheegaya. Soomaaliya idinma jeclaa, reer Somaliland oo Soomaaliya idinma jeclaa. Idinkuna inaad jeclaataan maaha, idinkuna inaad jeclaataan maaha. Murti Soomaaliyeed baa waxay odhan jirta, ninkuu yidhi "Sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa." Hadday hadalkaasi been tahay, waa been igu dhaha. Soomaaliya ima ogola inaan ahay dowlad madax bannaan, ima ogola imana oga inaan dal dimuqraadi ahay, ima ogola imana oga inaan waxa weye iyaga ka sharaf badan ahay, ima ogola imana oga inaan waxa weeyaan shalayto anigu abaal u galay oo aan sameeyey wax la yidhaahdo shan Soomaali weyn oo aan iyaga u keenay xorriyaddeydii, calankaygii iyo waxaygiiba. Bal hadda eega walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaya. Taariikhda Somaliland leedahay waa la qariyey, waa la ignore gareeyey. Sidaa maanta maskaxda lagaaga haysto ee dhalinyaradaada niyadda looga dilayo, ee kii Soomaaliya u hadla ee yidhaahdo "Soomaaliyaan jecelahay midnimadeeda" sacabka loogu garaacayo, kii Somaliland danteeda ku adagna laya leeyahay xoolaa tahay, taageeradaad ku luminaysaa, tan kalaad samaynaysaa, ee hanjabaada loogu baalaynaya hablahaagii, ee niyadda looga dilayay dadkaagii ayaa ka dhaba. Taasaana waxay socotay ilaa iyo maalintii aynu isku darsanay, ilaa iyo maalintii aynu isku darsanay bay socotay. Waxaad maqashaa dhalinyarada SYL ee Soomaaliya xoraysay ama qadiyadii Soomaaliya ee soo qaatay. Bal hadda walaalay, hadalkaygaa u fiirsada. Waxay ku odhanayaan gumaysiga yaa la dagaalamay haddaad tidhaahdo, ama gumaystaha ee Soomaalida yaa xornimadii usoo qaaday, waxay ku odhanayaan dee dhalinyaradii SYL. Haddaba dhalinyarada SYL kuwa mea? Bal aynu caqliyan, caqligeenna wax badan baan idin tusaya oo dhalinyaro idinka qarsoon inaanay Soomaalidu dad wacan ahayn, dad sharaf la ahayn, dad wax karaameeya ama qadariye ahayn. Waxaa iyagu ay u nabadoobi waayeen inay haystaan oo ay wax dhaba oo jira yihiin ayaan idin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynayaa dhalinyarada SYL laydiin sheegaa waa dhalinyaro Soomaaliya. May dagaalamin, qori may qaadanin, qadiyaday u doodeen ma jirto, waxay sameeyeenna ma jirto. Somalilandna intaasoo taariikhood ayay usoo martay qadiyadeeda inay waxa weeyaan qaadato Ingiriiskii waddankeeda ka kiciso, hadday dagaal toosa noqoto iyo haddii ay siyaasado, ururo siyaasadeed noqotoba. Ururada siyaasadda ee Somaliland ka jiray waxaa ka mid ahaa SNL, waxaa ka mid ahaa NUF, waxaa ka mid ahaa ururo fara badan oo noocaasa. Gobonnimo doonkii innaga inoo dagaalamay ee gobonnimadeenna muujiyey ee ugu horreeyey ee noqday waddankii koowaad ee Soomaaliya ee qaata xornimo noqday ee taa ku guulaystay, markii aynu Soomaaliya ku darsanay lama qiimaynin, lama qiimaynin, magacii iyo awooddii ay lahaayeenna lama siinin. Waxaase sare loo qaaday ciyaal yaryar oo waraaqa qori jiray oo xaafadahooda waraaqaha ku daadin jiray oo magacaa aan idiin sheegaya la odhan jiray. Soomaalidu gobonnimo ma laha, Soomaalidu gobonnimo ma laha, Soomaalidu garasho ma laha, Soomaalidu caqli fiican ma laha. Soomaalidu waa Soomaalidaa qaawan ee aad arkaysaan, waa Soomaalidaa qaawan ee aad arkaysaan. Maankay ka qaawan yihiin, maskaxday ka qaawan yihiin, miyirkay ka qaawan yihiin, midigtay ka qaawan yihiin, dhinac walbo aad ka eegtay ka qaawan yihiin. Maxaa qaawanaanta u keenay? Waa xaasid.
Xaasidna haddaad aragto ma aflaxo. Anigu been idiin sheegi maayo, inaan akhyaali idinku sheekeeyo waa mid aniga iga xaaraana. Xaasid haddaad aragto ma aflaxo. Xaasidku ma aha inuu waxa weeyaan dibadda un xaasido, naftiisuu xaasid ku yahay, naftiisa ayuu xaasid ku yahay, ta dadka kaleu xaasid ku yahay. Waxa weeye cid walba wuxuu alla wax kasta uu arkuu xaasid ku yahay. Soomaaliya ta haystaana waa taa maanta ee ay u nabadoobi weyday, ee ay u horumari weyday, ee ay dawladii uga dhalan weyday, ee ay u heshiin weyday, ee adigana kuugu taagan tahay, adigana kuugu taagan tahay. Waxse nasiib darra ah, anigoo 26 sano qarannimadaydu xoog lahayd oo qarannimadaydu waxa weeyaan awood lahayd oo qaran adduunka oo dhani u qiray wuxuu qabsaday ahaa, inaanan weli iska xidhin dalkii aan ka go'ay ee waxa weeye weliba cadaawadda intaa leeg aan uga go'ay, cadaawadda intaa leeg aan uga go'ay. Walaalayaal, ma dadkaynu xukunka u dhiibanaa jilicsan? Ma caqli iyo maskax fiican baanay lahayn? Ma dad bilaa cilmiyahoo waxaanaynu ka sheekaynayno aan garanaynba, mise raalli bayna ka ahaynba in filinkan oo kale la sameeyo? Inanka reer Somaliland ama inanta reer Somaliland Muqdisho waxay ku tagtaa bilaa baasaboor, way iska tagtaa siday doontay kasoo yeeshaa. Waxa weeyaan waa la soo dhaweeyaa, waxaa la yihahdaa waxaa noo yimi geesi reer Somaliland, reer waqooyiya baa la odhanaya, lama yidha odhanaya reer Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey baan arkay. Waxaan aaminsanahay aniga lafteeda haddaan tegi lahay oo xaggaa Somaliland kasoo caayi lahaa beriyo ilaa buunbuunin lahaa oo aanaan jirinba oo aan magacba lahayn, magac weyn lay samayn lahaa. Bal hadda eega, maxaa ku kalifayay bay idinla tahay? Waxaa ku kalifayaa waxay doonayaan inay carruurtaada maanka iyo maskaxda ka xadaan, dhalinyaradaada soo kacaysaa inay caqliga ka qabsadaan bay doonayaan. Waa gumaysi dadban weeyaan, waa gumaysi dadban. Waxaa la doonayaa in taariikhdaada la tirtiro, waxaa la doonayaa in qarannimadaada la tirtiro, waxaa la doonayaa aqoonsigan iyo waxaanaad inta badan raadinaysay in la tirtiro. Waxaan ku tusayaa oon tusaale kuu siinayaa dhalinyaro fara badan oo u dooda wax la yihahdo midnimo qaran oo reer Somaliland ah. Waxaa ku jira abwaano, waxaa ku jira suxufiyiin, waxaa ku jira dad ama aftaan ha noqdaan ama wax kaleba ha lagu soo xusho ee reer Somaliland ah oo nooc walba leh. Dadkaasi walaalayaal waxaa lagu soo dhoweeyey oo dhaqaalo loo siiyaa inay Soomaaliya u hadlaan iyagoo reer waqooyiya. Hadalkayga u fiirsado, iyagoo reer waqooyiya, wax kale maaha. Waa inay dhallinyaradaadu dhegaysato waxa ay ku hadlayaan, waxa ay shubayaan, dabadeetana shacabkeennu aynu kala jabno oo aynu noqonno qayb qadiyadda Soomaali weyn aaminsan oo le wallaahi Soomaali weyn baa fiican oo sidan iyo sidan ay sidan ay tahay, iyo qaybtoodii weli ku adag. Waa gorgortan waddankaagii lagugula gorgortamayo. Okay, waxaa ka shaqeeya oo dhaqaalaha ku bixiya hay'ado Caraba, hay'ado Turkisha iyo hay'ado Qadara. Adeega Qatar ay leedahay, hay'adda Qatar Charity leedaha waddankeena ka shaqeysa. Madax iyo dad Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah, maaha Somalilander, Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah. Waxay inoogu soo gabatay oo ay liisan inaga qaadatay inay dadka waxa weeye caawinayso tabaalaysan. Waxaa kaloo ka shaqeysaa hay'ad ama hay'adii aan odhan urur Soomaali leedahay, weliba niman siyaasiyiina oo Soomaali leeyihiin iyo dumarba, oo waxa weeyaan Turkish uu kusoo caawiyo lacag oo ka shaqeeya iyaguna isdhexgalka bulshada waxa leedahay ama integration. Okay, waxay soo dhan walaalayaal, haddaba waddankeenna waa loo soo fasaxay, dhalinyaradeenana waa lagu soo daayey, dhaqaalena way u adeegsadaanoo waa kuwa fanaaniinta dira intay lacag iyo budget siiyaan, intay ku dhiirigeliyaan inay xaggaa tegayaan, inayna magaranaysaa ay wax dhibaato ah lahayn, inay tan tahay, inay noocan tahay. Okay, haddana dawladdeennu waa ka raalli oo dee ururadaas ayba liisan siisay, ururadaas ayay waxay siisay liisan ay waddankeena gudihiisa waxay doonaan kaga samayn karaan. Okay, haddaba waxaan kuu qeexay adiga sababta ay Soomaaliya kaaga ogoshahay inaad waddankooda bilaa fiisa ku gasho, bilaa baasaboor ku gasho, waa soo dhaweyn lagu soo dhaweysanayo si qadiyadaada lagaaga tirtiro. Haddaba dowladda Somaliland iyadu maxay u ogoshahay in dadka Soomaaliyeed ay waddankeena bilaa baasaboor, bilaa sharci, bilaa fiise kusoo galaan? Ma waxay doonayaan iyaguna sida tahay Soomaaliya doonaysa oo kale in waxa weeyaan qadiyadeennii loolan la geliyay miyay doonayaan? Waa maya. Inaynu tooda kula loolanno miyay doonayaan? Waa maya. Xaggay ka qaldan yihiin haddaba? Xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Aynu walaalayaal isweydiino, aynu caqliyan dib isugu noqono.
Reer Somaliland oo aynu qaladaadkeena saxno, dowladdeennu waxyaaba ay ku qaldan tahay aynu u sheegno, aynu farta ugu sheegno, aynu u tilmaano, aynu ka dhaadhicino, aynu ka dhaadhicino. Waxaan usoo noqonayaa markaan taa ka gudbo, dadkan yidhi waxaanu nahay Xuutiyiin oo waxaanu duqaynaynaa Hargeysa, waxaanuna ka xunnahay waxa weeyaan Imaaraadka heshiiskii aada la gasheen. Dadkaas waxaan idiin sheegaya walaalayaal, wax allaale wax ka jira inaanay jirin. Waa dad jooga kaamam Soomaaliya ku yaalla, kaamam Soomaaliya ku yaallay joogaan, afkay soo duubteen, qoryaa loo dhiibay. Waxaa la doonayaa in adiga sasgelin lagugu sameeyo, in adiga sasgelin lagugu sameeyaa la doonaya. Hadda hadalkaygaa u fiirsado, waxaa ka dambaysa dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Waa dad masaakiina dadkaasi oo aan awoodna lahayn, maamulna ka mid ahayn, Xuutiyiinna ahayn, balaayo kalena ahayn, laakiin ku nool meel Boosaaso agteeda ah oo Qardho la yidhaahdo, oo kaam weyn looga sameeyey dadka Yeman ka soo qaxay ee ma garanaysaa qaxoontiga. Kuwaasaa walaalayaal qoryo loo dhiibay, kuwaasaa lagu yidhi Somaliland hanjaba oo intaa afka duubataan, waxa weeya waxaad tidhaahdaan waanu idin duminaynaa, caasimadiina aanu duqaynaynaa, gantaalaha iyagu waxay soo gaadhaan halkaa. Ifan waad arkaysaan sidaan ay u hadlayaan, ma aha qof siyaasiya xitaa si uu u hadlo. Gidaarka ay taagan yihiin u daba fiirsada, waa naqshadii guryaha Soomaaliya loo dhisi jiray, dhagaxa yar ee waxa weeyaan la qoro, la qoro, la qoro, dabadeetana rinji hareeraha laga mariyo. Bal u fiirsada, saa qun yar ugu fiirsada, in yaroo caqliyan waa idin tusayaan, caqliyan baan in yar idin tusaya. Okay, haddaba dadka cadaawadda intaa leeg inoo qaba ee dadka Carabta ah ee aynaan iskuba qoomiyadda ahayn ina leh waxa weye u hanjaba, hadeega hanjabaadana iyagu dadkan inoo soo dirayaana leeyihin u hanjaba, af Carabi bay ku hadlayaan. Waxay keeni kartaa in Xuutiyiinta dhabta ah, hadalkayga u fiirsada, in Xuutiyiinta dhabta ah ee ka dagaalamay Yeman inay Carabidan iyo waxyaabahan lagu hadlaya fahmaan, inay dabadeetana halkaa kasoo fekeraan. Ilaan social media ay gashay, ilaan meel walba way gashay, ilaan waa arrintaa waxa weeye suuqa la geliyey, dabadeetana ay ka dhabeeyaanba ay waxa weeye tabtaa tab lamid ah kuula soo dagaalamaan. Taasay keeni kartaa. Haddaba yaa wax kuu geystay? Ifan haddii wax laguu geysto, mayna Xuutiyiini ku geysatayba? Maya, maaha, waa Soomaaliya. Waxaa ka dambeeya, waxa mu'aamarada abaabulaya, waxaynu ogeyn ee lahaa heshiiska dekeda Berbera iyo ta airportkaba waxaanu la gelaynaa maxkamad caalamiya ayaanu la tiigsanaynaa. Maxkamaddii waxba way ku qaadi waayeen. Caalamku wuxuu ogyahay inay Somaliland beri hore ka tashatay Soomaaliya, inayna waxba isugu jirin, maantana inaan Somaliland laga maamuli karin meel teediiba u maamuli kari weyde. Marka waxa weeyaan markaa waxay doonayaan taa iyada ah inay waddo kale oo siyaasadaysan uga wareegaan. Taasay keenaysaa inay kuusoo diraan dad wax kale ku hadlaya, inay kuusoo adeegsadaan siyaabooyin fara badan, even haddii maanta ay awood leeyihiin. Anigu soo run idin sheegi maayo, soo bartan idinkala hadli maayo, soo Somalilander maihi. Waxaan idiin caddaynayaa haddii maanta ay Soomaaliya awood leedahay, dalka koowaad ee ay weerar lahayd waa adiga, kuwa koowaad ee awooddooda ku tijaabin lahayd waa adiga. War maanta waxaynu u baahannahay inaynu qarankeena dhisano, inaynu xoojinno, inaynu waxa weeyaan Soomaaliya tusno awoodda aynu leenahay dhinac walba, maskax, cilmi, dhaqaale, dhinac walba inaynan Soomaaliya la tartamin baynu u baahannahay ee aynu ka sarrayno, oo dad iyaga ka caqli badan oo ka feker badan waynu nahaybe aynu waxa weeya sii noqono, kusii dadaalna taa. Waxaan doonayaa in inanka Soomaaliga ee Hargeysa iska soo gelaya ee la waddankaygii baan imi, magaaladeydii labaad baan soo galay, caasimad ku inankaasoo kale in afka carabka lagaga dhejiyo waxa weeya dab ayaan walaal doonayaa. Waxaan doonaya inaanu Somaliland kusoo noqonin. Waxaan doonayaa in dadkayga baahan ee abaaruhu ku dhaceen ee waxa weeyaan shaqo la-aanta baahsani hayso, dhaqaalaha looga abuuro shaqo, dadka ajaanibta ah ay waddankayga sharci ku joogaan, ay bixiyaan waxa weeyaan dhaqaalaha waxa weeya markaad waddan shisheeye tegayso kugu waajibaya hadday fiisa noqoto inaad bixiso. Dhinac walba waxay naga soo geli lahayd lacagaan ku qiyaasay inay 3 milyan 4 milyan tahay sanadkii walba oo miisaaniyaddeena plus ku noqon lahayd. Okay, 3-daa milyan iyo 4-taa milyan waxay shaqo fiican u abuuri lahayd, ugu yaraan 100 dhalinyaro ah bay shaqo fiican u abuuri lahayd. Ugu yaraan 100 dhalinyaro ah ayay shaqo fiican u abuuri lahayd. Waxaana iga yaraan lahaa oo waxa weeyaan ajaanibta faraha badan ee waddankayga khalkhalka ku haya, Ee amnigayga waxa weeyaan u daran. Haddii maanta Al-Shabaab ay kusoo gelayso, haddii maanta cadow kale kusoo gelayso, cidda ay kusoo dulmaraysaa waa cidda aan muwaadiniinta ahayn, waayo muwaadin Somaliland dari waddankiisa xumaan uma quudhayo. Markaa dowladda Somaliland waa inay dib u fekerto, waa inay caqli yeelato, waa inay cilmi ku darto maamulkan ay iska wado ee aan meelna gaadhsiisnayn. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.